Inta wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka TV-ga SBC oo xilligan si toosa idinka imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamuud Cabdinaasir ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Berbera si uu kormeer ugu sameeyo mashaariicda halkaasi ka socota. Qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kasoo horjeesteen go-aankii uu madaxweynahoodu ka qaatay khilaafka wadamada Khaliijka. Kulan hordhac oo ah shirweyne looga hadlaya mideynta dhaqaalaha dalka oo ka furmay magaalada Garowe. Musharaxa xisbiga Wadani oo si diran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay ka shireen sidii xal loogu heli lahaa xiisada kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan bariga gobolka Mudug kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo. Dadka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ka cabanaya isgaarsiintii oo ka maqan. Wararka dibaddana waxaa ka mid a daawadayaal madaxweynaha wadanka Mareykanka oo xanibaad kusoo rogay saddex wadan dadka kasoo jeeda. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkayaga caalamka aad ku daawan doontaan, balse kusoo dhowaada marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Weli waxaynu ku jirnaa daawadayaal wararka ku aadan xisbiga Wadani. Musharaxa xisbigaasi ayaa waxaa si diran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee Somaliland. Waryaheena Guuleed Ilka Case oo Gabiley ku sugan ayaa warkaasi noo soo diray.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley xarunta gobolka Gabiley, waxaana shacab weynaha ku dhaqan deegaanada gobolkani Gabiley hoos yimaada si diiran u soo dhoweeyeen musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, iyagoo dadweynaha ku dhaqan deegaanada gobolkani Gabiley ay ka mid tahay degmada Kalabay ay kaga hortageen duleedka magaaladani. Shacabkani oo iyagu hareertunaa wadada laameyda ee isku xidha magaalada Boorame iyo magaaladani Gabiley ayaa ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan musharaxa xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxayna lulayeen caleemo qoyan iyo astaanta xisbiga mucaaridka ee Wadani. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta musharaxani ka qayb qaadanaya cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haweenweynaha gobolkani Gabiley oo isugu soo baxay siday u soo dhoweyn lahaayeen musharax Cabdiraxmaan Ciro. Markii uu wafdigan uu hogaaminayay musharax Cabdiraxmaan Ciro soo gaadhay gudaha magaalada Gabiley, waxaa iyaguna si diiran u qaabilay shacabka ku dhaqan gudahani magaalada Gabiley, waxayna socod uga soo mariyeen jidadka waaweyn ee gudaha magaaladani Gabiley, waxaana wafdigani gabagabadii isugu soo biyo shubtay goob loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo musharax Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Gabiley ee xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkani Gabiley ee iyagu ku jira xisbigaasi mucaaridka ee Wadani.
Saddexduba doorasho xaq bay u leeyihiin, laakiin waxa la dooran kii loo arka dabayshiis iyo dhaqankuu leeyahay inuu dalka anfacayo.
Kaasaan anuu u arkay haddaan odaygii Gabilay ugu weynaa ahay inuu Cabdilaahi Ciro ninka Cabdiraxmaan anfacayo.
Dooni mayna qabyaalad, dooni mayna kala qabqab. Somaliland oo sinaataan dooranaa, qarannimaynu doonanaa. Qabyaaladdu inama midaysa, qaran Somaliland la yidhaah baa ina mideeyaa. Qabyaaladdu ha dhacdo.
Damiirkeennu u wanaagsanaan jiray, damqashadeennu ha fogaatee. Waxay naga xaaraana cod aynu leenahay in aynaan qofku necab inaynaan siin.
Qabyaaladdu ha dhacdo. Gabilay cidna uma xidhnaa, cid jeebka ku sidataa ma jirto. Gabilay waa xor. Miyaad xidhantihiin? Waxaa lagu sheekeeyaa in muftaaxii Gabilay la haysto, miyay jirtaa? Maanta iscaddaysan inaan cidna u xidhnayn.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa halkaasi hadallo kooban oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey siyaasiyiin iyagu la socday wafdigan uu hogaaminaya musharax xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo musharax ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo weliba musharaxa xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Godkii shalay laynaga qaniinay aynu tobantobanka goor ku noqonnay ee aynu u codaynay, halkuu inagu riday waad arkaysaa. Walaalayaal, waxaan 100% hubaa, anoo eegaya aqoontiinna iyo halganka dalkan u soo gasheen, inaad dooran doontaan xisbiga Waddani. Soo sidaa ma aha?
Aad iyo aad ayaannu idinku mahadnaqaynaa guushaa maanta aad dhaliseen mar labaad. Waxaa innagu beeraley baynu nahay. Beeraleyda waxaa la yidhaahdaa xamaraha. Xamaraanu ka baqannaa, sow maaha? Xamar Kulmiyuu ahaa xamarahaasi, xamarrii wuu kacay, maantuu Gabile ka kacay.
Waxa qaran ku dhismaa ummadda oo dhan. Musharaxyada dalka ka jira, saddexda musharax, mid reerkoogu soo saari karaa ma jiro hadduuna Somaliland oo dhan wadan. Somaliland waxay ku Somaliland ku noqonaysaa mid loo dhan yahay. Haddaba guusha yaa leh? Guusha yaa leh?
Waxaynu ka dooranaynaa cadaalad, waxqabad, sinaan. Waxaynu ka dooranaynaa qarankeenna aynu dhisno. Maxay noo ballana? Waddani baa inoo ballana.
Walaalayaal, waxaad ku kala doorataan aqoontooda iyo barnaamijka siyaasadeed ay wadaan iyo shakhsiyaddooda. Intaa eega. Aqoonta hadday noqoto, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro labada nin ee kaleba uu ka aqoon badan yahay. Barnaamij siyaasadeed hadday noqoto, xisbiga Waddani muddo 2 sanno ku dhow ayuu barnaamijkiisa siyaasadeed ummadda u soo gudbiyey. Kulmiye maalin dhoweyd buu soo gudbiyey wax aan lagu sheegi karin barnaamij siyaasadeed. Albam buu ahaa, albamkii sawirrada ilaa 108 sawir baa ku jiray, 60 cisho iyaday doorashadu ka harsantay.
Taagteen isbeddelka jamhuuriyaddu maanta u baahan tahay. Ka dhargi mayna hadale. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, awowyaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Nin seexday oo soo toosay waa kiisii. Xisbiga Waddani wuxuu tijaabinayaa samaan qoran oo la akhriyey oo taxan oo aynu sugayno in laga midho dhaliyo. Waxaynu kala dooranaynaa waa labo: ma xumaantaynu joogtaynaa mise samaha iyo wanaaggaynu tijaabin?
Waddani waxaa ku doorataan inuu dhisayo deris wanaag dadku ku wada noolaado, inuu dhisayo nolol ta dadku u baahan yahay ee caafimaad leh, ee waxbarasho leh, ee biyo leh. Gobolku waa gobolka wax soo saarka. Waddani waxaad ku doorataan inuu korow mariyo wax soo saarka gobolka. Waxaa Waddani diidan yahay kala qoqob, wuxuu Waddani diidan yahay qabyaalad, wuxuu Waddani diidan yahay dib u dhaca ka muuqda dalka guud ahaanba.
Waxaan runtii si aan la qiyaasi karin ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiiley. Waxaan ku faraxsanahay inaan Gabiiley hadda joogo oo ka hadlayo. Waxaa gobolkan aan ku kalsoonahay inuu yahay gobol aad u xejiyey dardaarankii Allaha u naxariistee Awgaan Cabdilaahi Timacadde, oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane." Rag baa waxay lahaayeen degmooyinkan iyo gobolkani axsaabta kale waa ku marti. Waxaan u sheegayaa oo weliba ku dhaaranaya inaanan gobolkan marti ku ahayn.
Guleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Iyadoo ay soo tarayaan qabaa'ilada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ku nool ee kusoo biiraya xisbiga Wadani, ayaa mas-uuliyiinta xisbigaasi waxa ay soo dhoweyn u sameeyeen dhallinyarada gobolka Awdal ee Somaliland. Waxaa warkaasi noo soo diray waryaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Ururada dhalinyarada ee magaalada Boorama iyo dhalinyarta degan xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama waxay habeenkii xalay cududoodiyo codkooda ku caddeeyeen inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo waxaa kasoo qeyb galay musharaxiinta xisbiga Wadani, Iyo xubno kale oo ka mid a hoggaanka xisbigaasi. Xubno ka mid a dhalinyarada gobolka Awdal ayaa waxay caddeeyeen inay doorashada soo socoto codkooda siin doonaan xisbiga isbedel doonka Wadani.
Ganacsatada gobolka Awdal waxaanan ka koobannahay ilaa 150, waxaanan isku raacnay inaannu ku biirno xisbiga Waddani.
Xisbiga Kulmiye maanta gobolka Awdal 7dii sanno uu joogay waxa uu gaadhsiiyey waa la ogyahay. Waxa ugu dambaysay garoonkii kubadda cagta ee dhallinyaradu ku ciyaaraysay, sannad iyo wuxuu xidhan yahay 4 bilood. Sabab alla sabab uu xidhan yahay iyo cid xidhatay ma garanayno, laakiin anu waxaan odhan lahaa garoonkaa waxaa loogu maqan yahay dilaal.
Geesta kale iyaguna waxaa dhankooda ka hadlay saraakiisha sare ee xisbiga Wadani iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Ow Cabdi.
Tilmaamayaa habeenka kan inuu yahay habeen ay ku bahoobeen, ay isugu yimaadeen dhalinta gobolka, khaasatan dhalinta degmada magaalada Boorame.
Waxaan idiin ogahay, dhallinyaroy, codka Awdalla inuu ka duwan yahay codka dalka maanta yaalloo dhan ka duwan yahay. Waxaynu hor yaalla codkeenna waynu hanaynaynaaye horumarkaynu ka filayno xisbigeenna.
Aad baan idiin soo dhowaynaynaa ka xisbi ahaan dhallinyarada magaalada. Ma odhan karo waa dhallinyaradii magaalada Boorama ku nooleed, laakiin waa in ka mida oo masalasa dhallinyarada iyo ururada ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waa wax lagu farxo oo rajo gelinaysa qof kasta.
Taasi waxay muujinaysaa in dhallinyaradu ay u diyaargarowday inay ka qayb qaadato isbeddelka Somaliland rabto. Inaad tihiin cududda ugu ballaadhan ee aan cidina shaki gelin karin Somaliland. Mustaqbalka idinkaas kale.
Waayaala Siciid Cabdi, SBC TV, Boorama.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay bilowday diiwaangelinta gaadiidka biyaha u dhaamiya xaafadaha magaaladaasi. Waxaa warkaasi magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ka soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa bilowday qorshe lagu diiwaangelinayo gaadiidka kala duwan ee u dhaamiya qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Gaadiidka la diiwaangelinayo ayaa isugu jira booyadaha iyo sidoo kale gaadiidka loo yaqaano dameer qadiyaha, waxaana diiwaangelinta gaadiidkan in looga gol leeyahay in la hubiyo fayadhowrka biyaha ay xaafadaha u dhaamiyaan iyo sida oo kale in la hubiyo inay ku iibiyaan qiimihii ay wakaaladda biyuhu u goysay. Waxaana warbaahinta la hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, isagoo oo sharaxaya ujeeddada ay u diiwaangelinayaan gaadiidka kala gedisan ee biyaha u dhaamiya magaalada Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mursaliin. Waxaan jeclahay maanta in halkan uga mahadnaqo gaadiidleyda yaryar ee boodaha yaryar saaran yihiin ee loo yaqaano dameer qadiyaha, dhaynayaasha yaryar ay saaran yihiin shanta foosto, kuwa saddexda foosto saaran yihiin, kuwa halka foosto. Dhammaantood sidii ay u aqbaleen una fuliyeen hawshii qorshihii wakaaladda ee ahaa in la kontaroolo sicirkay wax kaga iibiyaan shacabka, ayna wakaaladdu geyso si uu u noqdo mid shacabkana aan culays ku ahayn oo shacabka looga naxariisto, isla mar ahaantaana iyaga laftoodana uu noqdo mid ay faa'iida ugu jirto. Sidaan horeba uga sheegay dhowr jeer warbaahinta, sicirka wakaaladdu ka iibiso foostada biyaha ee ay kaga iibiso qolada kaalmuhu waa 1700 oo shilin. Isla mar ahaantaa wakaaladdu waxay u ogolaatay qolada kaalmaha biyaha leh inay duldhigtaan 1300 oo shilin, ay markaa noqdo qiimaha ay kaga iibinayaan dameeradu 3000 oo shilin foostadii. Wakaaladdu waa 1700 iyo qolada kaalmahan ruqsadda u siinan u ogolaanay 1300 oo faa'iida inay saartaan 3000 oo shilin. Laakiin caqabadda muddo badan taagnay waxay ahayd sicirka ay dameeruhu kaga iibinayaan amba dameer qadiyuhu kaga iibinayaan shacabka foostada biyaha oo qiimayaal kala duwan ahayd.
Mararka qaarna runtii aada u sareysay oo gaari jireen 15,000, 18,000, 20,000 xitaa qaarkood ay ku iibin jireen. Wakaaladuna muddo dheer ay ka fikiraysay sidii sicirka ay shacabka uga kantarooli lahayd, laakiin ugu dambeyntii waxaa mahad Ilaahay ah inay hawshaasi hirgashay, aananu maanta xadidnay sicirkii ay wax kaga iibinayeen dadweynaha, sicirkaasoo noqon doona foostadii 12,000 oo shilin, foostadii 12,000 oo shilin noqon doona, halka iyagu kaga soo iibsanayaan 3,000 oo shilin. Dameer qadiyo kasta amba dhayno kasta oo kuwan ama mooto yar oo kasta oo ay foostooyinku saaran yihiin, waxaanu siinay number u gaara oo sidaan guryaha biyuhaygu ku jiraanba u siino nambarada gaarka ah, number gaaraanu siinay oo lagu aqoonsado, nambarkaasoo xidhiidhin doona wakaaladda biyaha iyo shacabka reer Hargeysa. Yacni waa nambarkii si ay wakaaladda u aqoonsato gaadhigaa yari kuu yahay, waxay u sheegi doonaan matalanka number 21 ama number 1 ama number 5 ama number 6. Sidaas leeg foosto yaroo dameer qadyo kasta ama gaadhi yaroo kasta oo ay saaran yihiin booyadaha yaryari waxaa ku qoran fariin sheegaysa qiimaha foostada, qiimaha foostada oo ah 12,000 oo shilin. Waxaa kaloo ku qoran fariin ah haddii intaa wax ka badan lagu yidhaahdo kala soo xidhiidh, oo ah nambarada shaqaalaha wakaaladda biyaha ay u xilsaaran hawshaas, nambaradaasoo si toosa u shaqeyn doona. Marka qofka shacabka wuxuu u baahan yahay inuu yidhaahdo haddiiba ay dhacdo, yacni gaariga nambarkiisu caynkaa iyo caynkaa yahay, sumadiisu caynkaa yahay, ama 21 amba 25 amba 6 matalan amba 70 amba 80, wuxuu igaga iibiyey qiimihii loogu talagalay qiimo ka badan. Wakaaladuna markaa gaarigaa way garanaysaa, waa loo yeedhay qofkii, markaa sharciga wuxuu noqdo ayaa la marin doonaa. Yani waa hawl aan doonayno guud ahaan biyaha caasimadda lagu iibiyo ee ka baxsan nidaamka iyaga pipinka guryaha aan lahayn ee biyaha ka iibsada amba dameerada amba dameer qadiyaha amba dhaynayaasha yaryar, inaanu shacabka kaga kantaroolno sicirka, oo sicirkaasi noqdo mid go-an oona cidba waxay doonto aanay odhan. Intaa waxaa dheer, maantaani hawshaasi hirgashay, waxaanu ka codsanaynaa shacabka, yacni tani waa dantoodii, in iyaguna nala soo xidhiidhaan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu soo dhoweyn u sameeyey qaar ka mid a beelaha dega gobolada Salal iyo Awdal. Waxaa warkaasi noo soo diray waryaheena Axmed Ciiltire oo ku sugan magaalada Boorama.
Wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadataa waa wadani, waynu hula jiraa waa wadani, waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani.
Waxaa habeenkii xalay ta ahayd hoteelka Rays ee magaalada Boorama ay beelweynta Habar Cafaan ee gobolada galbeedka Somaliland ay xaflad ay ku muujinayaan cududooda taageero ee xisbiga Wadani ay ku qabteen magaalada Boorama. Xafladan ayaa waxay ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, duqaytida, odax dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee beelweynta Habar Cafaan. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, aana musharaxa madaxweyne ee doorashada soo socota u tartamaya xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Munaasabadan ayaa ugu horeyntii waxaa lagu furay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay halkaasi ku soo bandhigeen. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maamulka xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, siyaasiyiin iyo waxgaradka beelaha Habar Cafaan ee ku jira xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana guud ahaan ay guud ahaantoodba caddeeyeen inay ka tirsan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayna codkooda siin doonaan doorashada soo socota.
Caawa halkan ku dhan yihiin runtii ciddii hawshaa ka shaqaysay ee ugu horreeyaan wasiirka iyo brofeseerku iyo Xaaji Abubakar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, hawl weynna waad qabateen. Haddii dadka qaar ay moodayeen beelweynta Habar Cafaan inay kontaynar ku xidhan tahay oo ay cid u xidhan tahay, waxaan leenahay beelweynta Habar Cafaan way ka weyn tahay wax go' lagu qaado. Habar Cafaan waa beel ballaadhan oo ka tirsan beelaha waaweyn ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Salaantaa markaan ka yimaado, Habar Cafaan xisbiga Waddani dhaqaale hadday tahay, hanti hadday tahay, wakhti hadday tahay, intaba way u hortay.
Guddoomiye, haddaan kaaga warramo, maalintii la isdiiwaangelinayey ee 2000 ee qof loo baahnaa, waxa ahaayeen dadka tirada ugu badan la keenayey, dadka xisbiga imanayey. Xisbigana lama kala lahayn maalintaase, xisbi sida maantaba u yahay ummadda ay u siman tahay buu ahaa.
Wuxuu ballan qaadayaa xisbiga Waddani inuu ku shaqeeyo dareenkiinna, inuu maamul wanaag keeno, inuu cadaalad keeno, in dadku ay muxuu ahaa had boorka ay ku jiraan ay hadda fadhiyaan ay ka kacaan oo ay hore u socdaan buu idila doonayaa.
Wuu guulaysanayaa Waddani, wuu guulaysanayaa. Dabayshu xaggay u socoto waynu arkaynaa. Gobolladii bariga iyo gobolladii galbeedku way isku muuqdaan, waa siday way wada socdaan.
Siduu magaranaysaa u sheegay Brofesor Xasan Haras, maxay ahayday? May ahayn magaranaysaa kabdad hadhuudha oo boqol lagu shubay, ma ahayn magaranaysaa Habar Cafaane. Waxa weeyaan Habar Cafaan dadkaa bannaanka jooga, dimuqraadiyadoonkaa ee isbeddeldoonkaa ee xisbigoodii maanta cududoodii iyo dhiiggoodii iyo maxaa sharaftoodii la garab jooga.
Wasiirkii horena ee hawlaha guud ee hore wuxuu odhan jiray: "Waryaa Habar Cafaan, maad iscaddaysaanoo?" Ma iscaddaynay caawa, caawa ma iscaddaynay, caawa ma iscaddaynay. Siciid Sulubow, alxamdulilaah.
Horta waxaa nasiib darraa in xisbigii Kulmiye odayadii iyo mas-uuliyadii dhabarka loo jeediyo, oy haween direen, oo yidhahdeen: "Bal idinka in laydii joogsado gobollada ka ololeeya," oo maanta laynaga haweenkii naga hooseeyaan. Taasina waa nasiib darro. Adigio kursi doonaya haddii dhabarka laguu jeediyey ood haween dirtay, waa nasiib darro, rajo la'aan weeyaan.
Lagac Maxamedow, waxaynu ka cadhaysiinnay Cabdilaahi Dheere iyo Maxamed Mixlaynu ka cadhaysiinnay. Waxa weeye aniga lafteedaa sigtay, Maxamedow, waxaan ku badbaaday xasaanadda xildhibaannimada ayaan ku badbaaday shalay.
Markii xisbigan maanta Somaliland dacal ilaa ka dacal wada qabsaday ee taageerada muggale lala barbar taagan yahay uu ururka ahaa, waxaan sheegayaa caawa Boorama ka sheegayaa albaabkii uu Awdal ka soo galay inay ahayd beesha Habar Carfaan. Beesha Habar Carfaan inay ahayd ayaan sheegayaa.
Ninka Jibriil Yoonise siyaasadan gureeya ee aan Habar Cafaan la socon waa beentii siyaasaddu doonaya, waxba kama jiraan. Dardaarankaa iyo markaan isku geeyo aniga wixii ay Habar Cafaani gashatay ayuu walwalkaygu ahaa. Awdal waxba ka qaban maysadana Habar Cafaan idila jirin. Haddayse caawa joogto taariikhdii halkaa marayso, aad baan ugu faraxsanahay.
Marka Ilaahay baynu u baryaynaa Cabdiraxmaan inuu ku goolayo aafada iyo xisbi shaydaanka inuu naga qabto. Guushii waynu gaadhnay. Gobolladii aannu soo bilownay, bari aannu ka soo bilownay, nu Sool ka soo bilownay, nu Sanaag ka soo bilownay, ilaa Caynaba aannu ku soo marnay, aanu ku sii marnay.
Noqdeen qolada Kulmiye ee la soo dirayo ee meelaha ku jiiftaanta ee joogta, waxaan leeyahay ha ku lugayna Boorame. 50-ka cashaa hadhayna ka qoob qaadi mayno, waannu joogaynaa. War meel kale dad u doonta, inkastoo barigiina la lahaa waxba kuma haysaan, Boorame waxba ka heli maysaane, meel kale u dad doonta baan leeyahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa Habar Carfaan inay soo maxay xisbigeedii dib ugu soo laabato. Ilaahay shuushka ha inaga qaado, Ilaahay khayr hayna siiyo, kursigana Allaha inagu guuleeyo wixii intii shar.
Hadda waxaan joognaa oon caawa halkan u fadhinaa xafladdan qiimaha leh beelaha Habar Carfaan oo hore xisbiga uga tirsanaan jiray, beryahan lainka yar lalahaa way ka maqmaqayn, inkastoo aanu rumaysnayn inay caawa muujiyeen inay cududoodii ku soo biiriyeen mar labaad si looga kaxeeyo dalka dhibta oo abuuray Kulmiye, si aan uga kaxayno waddanka.
Awoodda shacbigu leeyahay waa codkiisa. Marka codkeenna waxaanaynu ku beddeli karnaa, waxna waynu ku dhisi karnaa, madaxweyneynu samayn karnaa, midna waynu ku beddeli karnaa. Marka waa inaynu garanno awoodda shacbigu leeyahay. Walaalayaal, waa mar dambe, waa saq dhexe, waan idiin mahadnaqayaa.
Dadkii soo abaabulay xafladda dhammaantood waan u mahadnaqayaa.
Kastaba ha ahaatee, tan iyo intii mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ay soo gaadheen magaalada Boorama, waxayse soo taraysaa taageerada laxaad kale ee maalinba maalinta ka dambaysa uu xisbiga Wadani uu ka kasbanayo guud ahaanba gobollada galbeedka Somaliland. Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hor yimaadeen go-aankii uu madaxweynaha maamulkaasi ka qaatay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka. Waxaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray waryaheena Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Xildhibaanadan ayaa aada diiradda kulankooda ugu saaray duruufaha ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo go-aanka uu ka qaatay Shariif Xasan Sheekh Aadan xiisadaha siyaasadeed ee ka aloolsan dalka Khaliijka. Xildhibaanadan ayaa sheegay in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu jebiyey qodob ka mid ah dastuurka dalka, kaasi oo dhigaya in dowladda dhexe oo keliya ay ka hadli karto arrimaha dibadda. Waxayna tani ay ka dhigan tahay, bay yiraahdeen, in maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ay isku maandhaafeen arrintaasi. Xildhibaan Cali Xasan Cusmaan iyo xildhibaanada kale ayaa sheegay in ay ku mowqif yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya oo horey u wajahday arrintaasi in si salmi ah oo walaalnimaha ay ku xalistaan khilaafkooda.
Annaga dastuurkeenna qodobka 35aad heshiiska caalamiga faqradiisa labaad waxaa ku qoran inay dowladda Koonfur Galbeed aqoonsan tahay kuna dhaqmaysa qawaaniinta dowladda federaalka ay dejisto ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saas daraaddeed, sidaasoo kale qodobka 54aad ee dastuuriga ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qabto si la mid ah wuxuu leeyahay arrimaha dibadda waxaa u xil saaran dowladda federaalka u xil saaran. Sidaas daraaddeed, ku dhawaaqidda madaxtooyada ee kaga dhawaaqday oo aan xildhibaanada la ogeyn, golo wasiirana aan la ogeyn, ee arrintaas ku dhawaaqday ee u gudbisay ee ay leedahay Sacuudigan ku taageeraya, waxaan u aragnaa qodob dastuuri ah oo la jabiyey.
Nin walba oo maanta Soomaaliya oo baarlamaana barlamanteria, waxaan farayaa, ha ahaadaan kuwa dowladda federaalka, ha ahaadaan kuwa maamul, waxaan farayaa oo soo jeedinayaa inay garab istaagaan dowladdooda, dowladduna ay qaadato go'aan kalsooniya. Shalay shacabkaa keenay, shacabkii keenay wuxuu maanta diyaar u yahay inay garab istaagaan.
Xoggaanka Koonfur Galbeed arrimihii ka soo yeeray dhowaan uu ahaa inuu qaatay arrimihii laga hadlayay oo dowladda federaalka ay ka qaadatay go'aan dhexdhexaadnimo, laakiin waxay yidhaahdeen si walaalnimaan u galayna arrinta, dhexdhexaad baan ka nahay. Waxaad ogtihiin bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka dhammaanteed arrintaas dowladda federaalka ay qaadatay inay u riyaaqeen, dal iyo dibadba lagu ammaanayay.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu shalay galinkii dambe u qabtay munaasabad ballaadhan uu ku soo dhoweynayo siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Intan oo munaasabad ballaadhani ay kala soo qayb galeen boqolaal dadweyne ah iyo hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa qaar ka mida siyaasiyiinta oo halkaasi ka hadlay ay sheegeen.
China laga iibiyey, markaasaa macdantii la gurtay, markaasaa lala tegey. Dadkii buurtaa Siimoodi degaanana wallaahi maanta waa caydh, waa caydh. Hal qof oo neef haystaa ma jiro. Farta Waddani maan kaga soo fiiqi doonnaa caloosha Kulmiya Siimoodi. Sow sidaa ma aha?
Lagu fikirin beesha musharax bay leedahay, musharaxaas unbay u codaynaysaa. Cidda ku fikirta iyo cidda ku talisay intuba been bay sheegeen.
Dhowr kal fadhi oo ka yeelannay xisbiyada dartood, 97% waxaan isku raacnay inaan xisbiga Waddani aan taageerno, aanan codka iyagoo xalaala aanu siino.
Maanta waa hillaaci, onkadkiina uu inoo dambeeyaa, mudane madaxweyne. Way intaa iyo in ka badanna way iman doontaa.
Beesha musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ayay ka soo jeedaan, sidaa darteed saddexa beelood maanta iyagaa ugu geesisan Waddani.
Way yar tahay maanta, way yar tahay nin musharax dhan haysto oo ka soo wada wareega dhallinyaro, odayaal, dumar, cid kasta. Waxa weeyaan markaa isbeddel, isbeddel baan rabnaa.
Dhinaca kale, musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa oo iyagu dadweynahaasi la hadlayna waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Maanta waa farxad dhallinyarada caynka intaa laaleeg Oo maanta qabyaalad ka yimiday oo u yimiday inay aayahooga ka taliyaan. Waxaan idin leeyahay, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Haddii xukunkii xumaaday, aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan ku kalsoonahay dareenka aa muujiseen inuu yahay dareen dhab ah oo isbeddel doon ah oo mustaqbal doon ah oo horumar doon ah.
Axmed Deriya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Mid ka mid ah beelaha dega maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka soo horjeesteen maamul sameynta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaa warkaasi noo soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kulankan maanta Baydhabo ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka beesha Xariin waxay kaga hadlayeen saami qaybsiga dhowaan beelaha deegaanka gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, ay u sameysay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib doorasho halkaasi ka dhici doonto bisha nagu soo aadan. Golaha wakiilada deegaanka degmada Xudur ayaa beelaha saami ahaan loo kala qaybiyey. Beesha Xariin odayaasheeda ayaana ku andacoonaya in wixii xaq ay u lahayeen iyaga aysan ka helin saami qaybsigii loo qaybiyey beelaha dega halkaasi, iyagoo sheegay in doorasho deegaanka degmada Xudur aysan ka qaybgeli doonin haddii aan loo dhammaystirin xaqa beesha ay ku lahayd golaha deegaanka ee degmadaasi. Qaar ka mid a odayaashaasi ayaa maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxay ugu baaqeen in beesha xaqii ay lahayd la siiyo, maadaama ay ka mid tahay beelaha ugu waaweyn ee dega gobolkaasi. Waa siday hadalka u dhigeen.
Waliba anaa beelo la raaw reer Harin, beelaso degaas gobollada Baay iyo Bakool, Gedo, Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo qeyb ka mid a Jubbada Hoose iyo Gedo. Waliba shirkun ka saabsan yaa maamulka laka dhisaho ay saacadan hata la roogto waqtiyadii hadda sitmaankii hadda ha dhaafni hadda ka dhax jaran Xudurka socda iyo weli diidignaa qaabka wallan dhikohay. Muhiimadda koowaad oo shirkun lanqobad shirkan jaraa'id qobadaana kaasu. Marka koowaad wali lana dadka walaalaha ahoo meelo wala ka dhisaana leh, mas'uuliin leh, wali in sheegane qaabka arrimoogasow lanfalanqeeyay lahanka shaqeey totally sax ma aha.
Kale maako dadaayaw makaan la arag maylere walasalonka qoola waa layi makaankun kange oo shirkun jaraayid hata may maqasadhi iyo lanqobaday dhismadun hata socda oo Koonfur Galbeedka socda. May in sheegane mas-uuliinta Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, mas-uulka in yarki in wiin, ma in sheegane in dhismadaas hata socdo degmada Xudur, Bakool, gaar ahaan degmada Xudur ku socda, ini dhismo jart an hayn. Ana dhismada si qaladeen argi, wasiirka la hadali, si goone an la hadali, dulmaga oo meelika dareer usuna kii qaadadi an ogaadi. Wasiirka usukohin qoojay shanta ayin wali ogolaha malaaginta ay meeli roogi, hay'ado meeli roogen, barti roogan ya warqadis warta kasaari alif walmale hariin walmale deegankun walmakale waan arag yareen meelaha ka dhagaaji.
Kool walma kale yalana eri arante iyo sada dadka oo horreeyay inka hadaleen wal una qaadado doogna ma e wal una ka fikiraanona ma e may an aragaane Shariif Xasan Midoownuna usuu badirsaday wali dhibaato e kokooy madaxweynaga federaalka iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Midoow Nuunow ini harin lugumaad musqulo lakashaba qabiil jar an hayna go'aanka suga ee meelo la seedi yaa madaxweynaga federaalka wali ku codsadaane in nabad laka shaqeey, in cadaalad laka shaqeey, ini beel jarta beeloo shal qiimo badanyin wal gorde wal shal yaryi deegan walaagi qiibse e deegaanka salaysa raalli keena, laakiin walina Madoobe Nuunow oo Shariif Xasan Sheegaan madaxweynaha Koonfur Galbeed dirsadi walaa usegeliseedi beelun harin raallina maka e maana ka nagada kororta maana ka raalli haadaas.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Guddiga horumarinta ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal ayaa waxa uu deeq lacaga kala wareegay maamulka degmada Boorama.
Waxaana lacagtaasi lagu horumarinayaa ciyaaraha iyo dhallinyarada. Waxaa warkaasi ka soo diray magaalada Boorama waryaheena Axmed Diriye Ciltire.
Daawadayaal, halkani waa garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium. Waxaa maanta maamulka gobolka iyo ka heer degmo ee dowladda hoose ee degmada Boorama ay maanta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, guddiga ciyaaraha horumarinta ee dhallinyarta ee gobolka Awdal ay maanta ku wareejiyeen lacagtii gebagabada ahayd ee lagu soo lacagtii dhismaha ee loogu talagalay gebagabada garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium oo toddobaadkan soo socda gudihiisa la furi doono, taasi guud ahaanba ay dhallinyartu ay ka mahad celiyeen. Waa kuwan qaar ka mid a xubnaha guddiga horumarinta dhallinyarada ee gobolka Awdal oo iyagoo arrimahaasi ka mahad celinaya.
Marka intaa ka gudbo, koley waxaan maanta halkan u joognaa lacag ah $1,920 oo aan uga mahadinayno guddoomiyaha degmada gobolka Awdal, Masar Meydhane, maayarka, oo xagga nagu guddoonsiiyey lacag $1,920.
Waxba lama qabaniyo, waxba cidima qabaniyo. Dee waad aragtaana wakaa, dee cadceed sacab ma qarisa baa layidhi. Waxqabadkii maanta wakaa. Shalay intay dibadda joogsadeen ay waxa gudaha yaalla may arkayna, waxa dibadduunbay arkayeen. Dee malaha dhalinyartuy wakaa gudaha waxa yaalla, waxqabadka yaalla, in rooggii la dhigay, siligii maanta lagu xidhayo, insha Allahu in ka badanna dhammaystirkiisa aan ka sugayno guddoomiyahan uga fadhinno, oo maxay haydeenay hadday qolol noqoto iyo hadday dhammaystirka kale garoonka noqotoba intaa.
Sidoo kale waxaad maanta indhihiina ku arkaysiin 1,900 iyo 200 oo dollar oonu gudoomayno oo maaragtay maayirku noogu deeqay. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo halkan aan kaga faa'iidaysanaya inaan kala hadlo oonu jawaabo dhalinyar shalay halkan ka hadlaysay oonan ahayn dhalinyartii sportiska aanan matelin. Waxaan leeyahay horta runtii iyaga dee waxay ka hadleen iyo waxa maaragtay aan maanta halkan soo bandhigaynay sida u kala duwan yihiinba waa la arkaa. Marka waxaan odhan lahaa dee ma aha inaad maaragtay waxyaala aanad inigu matelin inaad ka hadashaan oo tidhaahdaan waxaasaa garoonkii loo qaban waaye. Garoonkuna wax kaloo ma xidhna, wuxuu xidhan yahay oo keliya uun waxqabad baa ka socday in dhalinyarta wax loogu qabto garoonkuna, dee wax diidaya ma jirto.
Waxaan leeyahay qolada shalay garoonka ka hadashay ee albaabka isagoo xidhan daba istaagtay waxay ahaayeen dirindiir. Sababtaa dirindiirtu waxay aragtaan teera ka horraysa un waxqabadkan ballaadhan iyo doogan quruxda badan leh iyo hawshaa britoole furi doonta garoonka may arag. May arag lacagtan muxuu ahaa ay soo bixiyeen walaalaheenna qurba joogta, may arag lacagtan ay bixiyeen xukuumaddeenna iyo dowladda hoose ee maanta muxuu ahaa noogu deeqda lacagtaas garoonka ku furmayo. Wixii caqabadii ugu weyneed ee hortaagneed waxay ahayd lacagtaas. Maanta waan helnay, sabtida noo furmi doonaa garoonka insha Allah. Marka waxaan leeyahay waxa qurux badan inaad muxuu ahaa danta guud raacdo halkii aad muxuu ahaa dana gaara aad ku hadli lahayd ee aad ka hadli lahayd wax aan jirin.
Dhanka kale, iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo maayirka magaalada Boorama ayaa sidoo kale ee iyagu ka jawaabay eedo ay soo jeediyeen qaar ka mid a xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Awdal.
Ninkii waxqabad doonaya ee wataa maayirka degmada Boorame in badan oo uu garoonkan wax nagala qabtay, min maanta oonu joogno kaashkaygii annaga hayna 19,200,000 oo Somaliland ah oo u dhiganta $1,920 ahna. Kolley miidhiyuhu marin doonaa maaragtay kamaradaha wareegga maaragtay baraha xidhiidhsan oo markii horena aan gelinay lacagta inamadu ay ka soo hadleen ee qurbajoogta gobolka inama ka midi soo direen. Haddana gabyankii lagu xidhayey, siligii wareeggaha lagu xidhayey.
In 1960-kii ilaa maanta degmada Boorama koob ay soo qaaday ayna jirin aniga hortay. Waxaa keentay taa lacagtii anigu aan fangareeyey, lacag $10,000 aan ku fangareeyey dhalinyarta oo roogganimo badbaadeen. Maantaad ku taagantihin inaan anagu lacag dhowr iyo toban kun oo dollara gelinay sayna biyo garoonka u soo gelin. Waxaad og tihiin tan maanta aanu taaganna.
Qofka wax inii tara iyo qofka aan wax inii tarin baan leeyahay dhalinyarta. Dhalinyarta waxaan leeyahay xisbiga wax inii tara iyo xisbiga wax inii tarin iyo qofka wax inii tara iyo qofka wax inii tarin inaad kala gartiin baa muhiima. Waxaa muhiima inaad isku duubnaataan, in kii wax inoo qabanaya aan taageernaa muhiima. Waxaan leeyahay waad salaamantiin bahda saxaafadda.
Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama.
Kulan hordhac oo ah shirweyne looga arinsanayo qaabkii loo midayn lahaa dhaqaalaha dalka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garowe, iyadoo la rajeynayo in maalinta berri ah uu magaalada Garowe ka furmo shirkaasi oo uu kasoo qeybgeli doono wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirada maamul goboleedyada ee maaliyadda.
Xubno ka tirsan wasaaradaha maaliyadda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda dhexe ayaa xarunta wasaaradda maaliyadda ee Puntland waxa ay ku yeesheen shir hordhac u ah shir looga hadlayo mideynta dhaqaalaha dalka oo berri ka furmaya magaala madaxda Puntland ee Garowe, kaasoo ay kasoo qeybgeli doonaan xubno ka socda dowladda dhexe oo uu ugu sarreeyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo sidoo kale wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada. Shirkan looga hadlaya arrimaha dhaqaalaha iyo qaabkii lagu heli lahaa siyaasad mideysa dhaqaalaha dalka guud ahaan ayaa la filayaa inuu ka soo baxo qodobo muhiim ah. Kulankan hordhaca oo ah shirweynahaas ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Mudane Jacfar Maxamed Axmed iyo guddiga farsamada oo ka kooban xubno ka socda dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Jacfar Maxamed Axmed ayaa ka mahadceliyey sida Puntland loogu soo dhoweeyey.
Arrimahan fiscal federalismka wax hadda noogu horeeya maahan, horaan wax usoo yaraa sameynay, laakiin waa markii ugu horreysay waddanka gudihiisa aan runtii maamul kale inta aadno aan ku qabanno. Marka Puntland nasiib u heshay. Marka aad aad ayaan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta iyo kalgacaylka. Haddana insha Allah waa shirkeena waa inuu furan.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa dhankiisa sheegay in shirkan lagu gorfayn doono, goolxaarna uu u noqon doono shirka looga hadlayo mideynta dhaqaalaha dalka ee ka furmaya magaalada Garowe.
Ujeeddada isugu nimi ama shirka uu yahay waa iska wada garanaynaa kulligeen, waa fiscal federalizationka oo markii shanaad ka dhacaya dowladda Puntland nasiib u yeelatay in lagu qabto. Waxaan leeyahay kulligiin marka ugu horeysa kusoo dhawaada Puntland mar labaad gacmo furan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala shirka kan maanta inoo furmaya inuu noqdo mid ajandaha inoo yaala si fiican loogu qodobeeyo loogana hadlo, si berrito insha Allahu tacaala markii loo gudbo shirka qaybihiisa kale oo u noqdo mid dhaxalgal ay wax ka soo baxaan insha Allahu tacaala. Shaqadeena tan maanta waa maalintii labaad, 2 maalmood oo dambe baa inoo hari doonta haddii Allah awoodda la idmo. Maalinta ku xigta waxay nagala soo qaybgeli doonaa dhammaan wasiirada maaliyadaha maamul goboleedyada iyo wasiirka federaalka ee dhinaca maaliyadda.
Shalay ayay ahayd markii garoonka diyaaradaha Kanooko ee magaalada Tangarowe lagu soo dhoweeyey xubno ka socda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyeed, wuxuuna ujeedkoodu yahay ka qaybgelidda shirka ka furmaya magaala madaxda Puntland ee Garowe. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay ka shireen sidii xal loogu heli lahaa xiisada kasoo cusboonaatay deegaano dhaca bariga gobolka Mudug, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen beelo walaalo ah oo deegaanadaasi wada degaa. Waxaana kulanka madaxdan ay iskugu timid uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Gaalkacyo ku sugan Cabdulaahi Yare.
Kulankani waxaa goobjoog ahaa guddiyada amniga ee gobolka Mudug ee labada dhinac, duqa degmada Gaalkacyo, guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland iyo sidoo kale maamulka gobolka kan degmada ee dhinaca Galmudug. Saraakiisha ciidamada labada dhinac ayaa kulanka joogay. Kulankani waxaa looga hadlayay sidii guddiyada nabadgelyada ee gobolka Mudug ay doorkooda uga qaadan lahayeen xiisada saasaan colaadeed ee ka jira gobolka Mudug. Haddaba kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa qodobadii looga hadlay warbaahinta u akhriyay gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khaliif.
Shir aan isugu nimid maamulada ay isugu yimaadeen Puntland iyo Galmudug oo gobolka Mudug magaalada Gaalkacyo, waxaa lagu gaaray wadahadal kadib waxaan gaarnay in la sii wado heshiiskii hore, in la cayiliyo oo la adkeeyo oo xoogaa buu dabcayay in la adkeeyo oo sidii loogu talagalay looga shaqeeyo. Qodobka kale waxa oo aan gaarnay waxaa weeye guddiyadii inay shaqeeyaan oo lasoo nooleeyo oo ay shaqadoodii qabsadaan oo ay ballamaan oo isu yimaadaan. Qodobka saddexaadna waxaa weeye ciidanka isku dhafka inuu shaqeeyo oo uu shaqeeyo oo shaqadii loo soo ururiyey Ama shaqadii ee loogu talagalay inay qabtaan.
Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug ayaa iyaguna kulankaasi ka hadlay.
Kabacdi waxaa la isla gartay in nabadda laga wada shaqeeyo. Waxaa shirkeena ka soo baxay baaq nabadeed oo aan u jeedinayno dhammaan dhinacyada dirirtu ka dhexayso inay joojiyaan. Waanu ku dhiirigelinaynaa. Waxaan u sheegaynaa innagu sidaanan u wada fadhinaa, adinkuna waa inaad garataan inaad saasoo kale u wada fadhiisataan oo masaalixdiina iyo danihiina qaab nabada ku xalisataan.
Wadahadal ka bacdi waxaa la isku afgartay marka ugu horeysa in la joojiyo colaadda miyiga ka socota, marka labaadna in la dardargeliyo shirarkii nabadeynta iyo guddiyadii la magacaabay inay shaqeeyaan oo isku imaatinkooda iyo shirarkoodii la dardargeliyo. Qodobka saddexaadna waxaa weeye in la joojiyo hadallada abuuraya colaadda oo saxaafadda loo adeegsanayo.
Kulankan ayaa ku soo aadamaya xilli Gaalkacyo miyigeeda bari ee gobolka Mudug ay ka socoto xiisad colaadeed oo u dhexaysa Puntland iyo Galmudug. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama, iyadoo soo dhoweyntiisuna ay ka qeyb qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada kasoo jeeda degmadaasi. Waxaa warkaasi noo soo diray waryaheena Ayaanle Siciid Cabdi.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey duleedka Garyacawl ee magaalada Boorama, waxaana ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka kaheer degmo, dhalinyaro, siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahan kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Awdal markii uu soo gaadhay deegaankaasi waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii soo dhoweynaya, kuwaasoo farxad ku qaabilay. Gudoomiyaha gobolka Awdal waxaa loo soo galbiyey dhankaasiya magaalada Boorama, halkaasoo mas-uuliyiinta soo dhoweynaysay u galbiyeen guriga uu ka degan yahay magaalada Boorama. Maayirka magaalada Boorama, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa si weyn u soo dhoweeyey barasaabka gobolka Awdal.
Waan iga guddoonnay soo dhoweyntaad barasaabka soo dhoweyseen. Xil wareejintuna waa beri hadduu Ilaahay idhaahdo hoolka dowladda hoose. Wasalaamu calaykum.
Dhaweeyey barasaabka cusub Sarburaale, waxaan ilaahay waad mahadsantihiin. Xafladduna berri bay dhacaysaa, waxay ka dhici doontaa howlka dowladda hoose. Ha loo soo diyaargaroobo, waanad ku mahadsantihiin soo dhoweynta fiican barasaabkeenna cusub.
Geesta kale, barasaabka cusub ee gobolka Awdal waxa uu ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey gobolka Awdal, waxa uuna sheegay in uu si wada jir ah ula shaqayn doono mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Awdal iyo waaxaha kala duwan ee dowladda.
Intaan ka tegey aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Rag badan oo aan carabkayga aanan marin baa jiro halkan iga wada muuqda. Isuduwayaal badan baan arkayaa, asxaabtaydii oo dhan baan arkayaa, haweenkii baan arkayaa. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida aad noo soo dhoweyseen, sida ay igu soo dhoweyseen gobolka aniga iyo wafdigaan hogaaminayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Kun goor baan idin mahadnaqayaa iyo in ka badan. Waa yacni waxay tusteen oo maxay ii muujiseen shucuur iyo, maxaan ku idhahdaa, qalbi furan, niyad wanaagsan, soo dhoweyn wacan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahadnaqayaa. Sidaa uu idiin sheegay barasaab ku-xigeenku, xafladeennu way noo dambaynaysaa maanta, waa la iska nasanayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Insha Allahu tacaala waa isu joognaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo si weyn arrintan isugu abaabusheena. Aad baan way isku ogeyn, axda weeye, way isku ogeyn buuri.
Waayaala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.
Kulan lagu dhisay guddi heer gobol ah oo ku aadan ka hortaga faquuqa iyo takoorka dadka la nool cudurka aidiska ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa warkaasi noo soo diray waryaheena Axmed Nuune.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu dhisayey guddiga ka hortaga faquuqa dadka la nool HIV aidiska gobolka Bari. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, ayaa daafuray kulankani.
Ilaahay tala saarsada, Rabbi baa ku filan. AIDS baan ku dhacayn, waxaan ku dhacayn hepatitis baan ku dhacayn, Jiro kaleaan ku dhacayn, masiibo kaleaan ku dhacayn. Marka waxaan dadka ku boorinayaa in Ilaahay lagu xiraado oo Ilaahay taqwadiisa la badiyo oo Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa la qaato oo wuxuu Ilaahayna ka reebayna laga haro, wuxuu Ilaahayna farana la fartoomo. Shirkeennana aad waa inoo furan yahay. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdilaahi Quurshe oo ah wakiilka hay-adda BAK gobolka Bari ayaa sharxay shan xubnood oo halkaasi lagu magacaabay, islamarkaasna ka mid noqon doona guddigani.
Shanta xubnood shaqadoodu waxay noqon doontaa yaraynta faquuqa iyo takoorka lagu hayo dadka xanuunka hadda qaba iyo uqareemidooda iyo wacyigelin joogto ah in loo sameeyo dadka waxa weye xanuunka uusan weli ku dhicin oo bulshada waxa weye fayow. Sababta waxaa la ogaaday xanuunkan dadka ugu badan oo waxa weeye uu saameeya waa dadka dhallinyarada ah oo ilaa beelanay waxaa la yidhahaa sexual reproductive age-ka ah ama waxa weeye guurgalka ah ama guurdoonka ah. Arrinta ugu weyn oo ugu muhiimsana waxay noqonaysaa haddii macluumaad badan dadka la siiyo oo si fiican waxa weeye loo wacyigeliyo, waxay ka qayb qaadanaysaa waxa weeye xataa mararka qaybtood waxaa dhacda dadku markay isguursanayaan in la isbaaro, ceeb maaha. Waxaan rabnaa marka arrintaa inaan dhaqan gelinno. Waxa weeye hay-adda Puntland u qaabilsan la dagaalanka iyo dabagalka shaqooyinka HIV-ga ee BAK waxaa ka go'an inay howlahan dardar geliso.
Doctor Axmed Bulxan oo ah madaxa daaweynta aidiska iyo Xaawo Cali Jaamac oo ka socotay ururka Waawa ayaa dhankooda ka hadlay kulankani.
TB-da iyo HIV-ga la noolaanshaha waxaa fudud in lala noolaado HIV-ga. Maxaa dha HIV dheecaan keliya oo qofka kaa soo gaara keliya aad ku qaadaysa. 100 sano haddaad la noolaatid waan dheecaankaas kaa soo gaarin, qaadi maysa. Laakiin TB-da hal qof TB qaba hadda hadduu inala soo fadhiisto, innagoo dhan waxa weeye contaminated bay noqonayn.
In yacni laga digtoonaado, laga feejignaado, laga maxaan ku rahdaa, la iska aruuriyo waa habboon tahay. Laakiin maadaama uu dalkiina ka jiro, dadkiina qaar ka midihii ay qabaan, waxaa laga yaabaa siyaabo badan oo fudud.
Maxamed Mahad oo ah aqoon-yahan iyo weliba taliyaha saldhigga bartamaha Yuusuf Axmed ayaa dhankooda sharaxay waxaa looga baahan yahay bulshada deegaanada Puntland.
Waddanka awooddiisa dhaqandhaqaale 90% waxaa gacanta ku haya ganacsatada. Ganacsatada marka waxaa la rabaa inay diyaariyaan jiilka ay rabaan mustaqbalka inay wax ka iibsadaaniin, jiilka ay dhalayaan laftigooda inay qorshaha ku darsadaan caafimaadkooda.
Waxyaalaha aanu ku ixtiraamaynay bay ka mid ahayd oo aan u haynay. Waynu soo maray, in badan baynu soo maraanin arrintaas. Marka waxa weeyaan xaqiiqiyan annagu aad baan ugala shaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa ii raacda middaa.
Gebagabadii kulankan ayaa waxaa soo xiray Ugaas Cumar Axmed Saalax oo la dardaarmay dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay kulankani.
Wax soo mara karna Ilaahay dawadiisa waa soo dejina, waa cudur ma soo dejiyo Alle, daawadiisa ka horraysa. Laakiin fahmigii weli ibni aadamku waa fahmi doona, waana gaari doonaa.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Garowe waa naga intaas. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo Maxamuud Soofaysanaa. Intii warkaygala qayb gashay iyo aniguba waxaa idinku dhaafaynaa nabadgelyo.